Khilaafka labada dal safaaradiibu soo gaadhay. Dowladda Etoobiya waxay sheegtay albaabada inay u laabayso safaaradii dalka Eritrea ee Addis Ababa ku talle.
Ha, safiir waa la xiraya safaaradda, sababtoo labada dowlad safaaraday kala qaateenba, wax u haray ma jiraan. Laba safaarad waa la kala gurtay, xabadoo dhacda keliya hartay, waqtigiina waa dhamaaday. Waqti hadda kadib ay nimankan xiriir yeelan doonaan ama wadahadal ay geli doonaan ma jirto. Marka daandaansi Etoobiya, dagaalkan waa la hurinaya, dagaal la diyaariyi waa. Hadda Eritrea Etoobiya dagaal toosoo muuqdo oo hadda ka dhexeeya ma jirin. Eedeyntan waxaa ka bilaabatay maraakiibtii 3 bilood ka hor laga qabsaday. Intaas Etoobiya way raajicinaysa in maraakiibta loo soo daayo, wayna soo dayn waayeen nimanka la yidhaha Eritreanka. Halkaas marka wada u noqotay waa kii Toshema, ninkii madaxweynihii hore oo eed u jeediyey ee dowladda, maxaa la yidhaha, Eritrea. Eritreana wasiirkeeda warfaafinta u hadlo yirahdo waxba kama jiraan waaye waxyaabaha hadda annaga ay nagu soo taagtaagayaan, waxaan been abuur ah oo annaga nagula eedeyna waa mana jirto jabhada aan ku hubayna gudaha dalka Etoobiya. Marka dulmi ay doonayaan, dulmigana waa la qaadan doonaa. Marka waxaa ku dareemi kartaa halkaasi in Etoobiya qaab dagaal ku gashay ay raadinaysay, haddana u diyaar garowday.
Waa mahadsan tahay, Goniow. Weli waqooyiga Etoobiya aan joognaa. Tigray dhaqaaqyo ciidan ayaa ka soconaya oo ciidanka Tigraygu ay sameynayaan. Haddii dagaal Eritrea Etoobiya ka dhex qarxo, Tigraygu maxay fali doonaan iyaga?
Tigray naftikooda weliba haystaan oo waxaa leeyahay aan hadda wadahadaladii la doonaya in lagu heshiisiiya labada nin ee ugu sarreysa meeshaasi, Getachew Reda iyo Debretsion, labadaba way fashilmeen leeyahay. Labada nin kala shaki, kala fogaansho ayaa jirto. Ninkan la yidhahdo Getachew Reda wuxuu dabada ku wataa dowladda Etoobiya iyo Abiy Axmed, ninkan wuu dareensan yahay. Marka kala shakiga meeshaas ka dhaca kadib, waxaa laga yaabaa in magaalada Makale naftigeeda, caasimada Tigrayga, in xabad ka bilaabato oo qaybta badan ay raaci doonaan Eritreanka, qaybta yarna ay raaci doonaan nimankan la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Marka Tigrayga naftigooda laga shakisan yahay waqtiga xabadda isku bilaabi doonaan, maadaama xaaladooda aysan fiicnayn.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale Gabra Getachew Reda oo madaxweynaha ku meelgaarka deegaanka Tigray ayaa sheegay inay ciidanka militariga Tigray ay dhadhaaqyo xoogan ay bilaabeen, amar ayna isaga ka haysan, hase yeeshee ciidamadaasi ay u egyihiin buu sheegay kuwa diyaar iyo inay gobolka Tigray ay colaad geliyaan rabaa. Ciidankan ayaa loo fasirtay hadalka kasoo yeedhay Getachew Reda uu ku sheegay inay waddo khaldan ay qaadeen taliska militariga Tigray inuu yahay mid ay doonayaan ciidamada Tigraygu inay ku weeraraan ciidamada dowladda Etoobiya ee ku sugan deegaanada yar ee xadka dhaca gobolka Tigray, ama gaar ahaan dhanka Axmaarada iyo ay ka wadaagaan andhaho Tigrayga. Ciidanka Tigray ayaana waayadii ugu dambeysay baaqiyo soo saarayay ay ugu sheegayaan maamulka iyo gebi ahaanba guddoomiyaha Tigraygu inay heshiiyaan, wax midnimala oo deegaanka Tigray lagu difaacay inay la yimaadaan. Hase yeeshee ciidanka Tigray oo dhadhaaqyo ciidan iyo dhoolatus bilaabay ayaad moodaa inay si xooga doonayaan inay gobolkooda iyo gebi ahaanba colaadda Etoobiya la gelayaanba ayaga keliya ay gaar u ahaato. Waxayna u badan tahay hogaanka Tigray inay xabsiga lagu ururiyo, ciidamaduna ay ku dhawaaqaan dagaal deegaanka Tigray lagu badbaadinayo oo ahaa in lala dagaalamo maamulka Abiy Axmed, ama gebi ahaanba xilka si toosa ay iyagu ula wareegaan ayagoo military ahaana. Militariga Tigray ayaa waayadii ugu dambeysay si weyn isu abaabulayay, iyadoo la sheegay inay Tigraygu ay haystaan ciidamo gaadhaya ugu yaraan 270,000 oo ciidan ah. Siduu horey uu sheegayba Getachew Reda uu sheegay inay ciidamada Tigray ay tiradoodu ay ka badan tahay 270, iyadoo arrintaasi uu ka maqraati kacay taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya Birhanu Jula oo sheegay awoodda ciidan ee Tigray ay leeyihin inay 300,000 ay kusii cagacagaynayso, loona baahan yahay halkaasi inay si weyn ay dowladdu tallaabo u qaaday si ay ugu hortagto diyaar garowga ciidan ee ay Tigraygu ay sameynayaan. Haddaan intaa kaga soo tagnay Etoobiya iyo khilaafka iyo colaadda ka taagan waqooyiga dalka Etoobiya.